Waxaa la arki jiray laba nin, nin iyo naag isqaba la arki jiray oo isgu banaanka intay kala taagantihiin oo shukaansiga ku balansoo siimiye waa baraaweysoo siin.
Xaaslayaasha waxay soo dhiibaan iskaabul inuu qareer hay arkeen. Iskaabul zaid oo qareersan yihiin mar walba, waxaa waay ilfuuray ku yihiin dadka isqabaan. Xaaslayaasha ilfuur ku yihiin. Maalinta ku xigta hadda shaax leela taagan yahay. Beri waxaa laga yaabaa halkaas istaag, bansiin isku shub, isgub in lagu dhaho.
Challenge mise gubitaan? Waxaa maalmihi u dambeeyey caalamka qabsaday, gaar ahaan TikToka, challenge kaas oo laisku shubayo koob shaaxa. Kaas waxaana lagu tijaabinayaa xiriir ka dhexeeya labada qof, ha noqdaan saaxiibo ama lamaane. Waxaana intaas ka daran, haddii uu qofku ku gubta kaas, diyaar uma ahan inuu kula saaxiibo, laakiin haddii uu u adkaysto kuleelkaas daran, wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo saaxiibka rasmiga ama ku noqoto lamaanahada runta ah.
Waxaas jecel baa xaasnimo iyo hagar waaye. Jecel oo sheex la isku shubay aadaa lagu dilo, dil oo lagu balansanayo baa sheexa kuu shubaya jecelkaaga. Waxaas jecel muu arkaniyo mustaqbal iska daaya kaas. Waaba xilligaas oo ii dilay mustaqbalka xaa lacag uu soo qaatay kontraado ila soo galo kaas. Sheexa qabow wadoo yahay xataa caadi waa markaas. Saaxiibtinimada inaa meel isla aadno oo isla wada sheex cabno, sheexa lagu guulaya isla cabno, okay waay. Sheex haddaa lagu sheego taas hagara u arkaaniyo. Maya, maya, sheex filinka hadda la soo qaado banaanka kamara, kaas saaxiibkay maaha. Ee dhalo waa inuu anigu raaxaysto rabaa sheex maqaarkii inuu diido. Haddaa asi gubaayo oo asaas isku jeclaanayna, okay waay. Haddaa iida gubaayo saas igu jeclaanaysa, diyaar u tahay, diyaar waa anina. Maya, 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 challengegaas waxaa wata gabdhaha, wata gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay qaabaa nimanka ragga aa ku dishiin. Waxaa la arki jiray laba nin, nin iyo naag isqaba la arki jiray oo isgu banaanka intay kala taagantihiin oo shukaansiga ku balansoo siimiye waa baraaweysoo siin. Taas qalad waaya, inaa baraaweysattiin mamnuuc waaya. Ninka asagoo guguban inaa xaafaddaa geysatiin aragtiin, taas jecel lama dha. Toosaas ku dhaafsiiyeysaa kaas, block iska saarsaa kuu fiicane. Block u dhaaba kaasaa block ku qabo geesa kaa maree.
Jaceylka sax waa la tijaabiyaa, laakiin markii qofka aad tijaabiso uu shaxi markii hortaada soo taagna aad ku shubto oo maxaa la dhahay gadaal markuu qalbigiisa kama waratid, ma ogta qofkee inuu xaaxdhay hataa war uma haysid. Xaaslayaasha waxay soo dhiibaan iskaabul inuu qareer hay arkeen. Iskaabul zaid oo qareersan yihiin mar walba, waxaa waay ilfuuray ku yihiin dadka isqabaan. Xaaslayaasha ilfuur ku yihiin. Waayo challengegan waxaa waay naftaa loo soo dhigtay. Haa, daa waxaa waay nimanka imtixaan ku yihiin, laakiin waxaan ka cabsanaya akhri zamaan inay toddoba toddoba iyo siddeed siddeed isku aado, sababtaa dumarkiyaa noo batay, Allah noo barakeeyo. Haa, wax walba igaa hogaaminaya. Marka waxay ku dhahay maalinta ku xigta hadda shaax leela taagan yahay. Beri waxaa laga yaabaa halkaas istaag, bansiin isku shub, isgub in lagu dhaho. Maya, maya, ani qof isgub maba dhahayiba. Jaceylkayga daacada waa asana daacada iya maba tijaabinayo bani, tijaabo dhan ma jirto. Maya.
Inkastoo la gala sana cusub, haddana weli waxaa muuqata in challenge-yada halista ah ay weli kasoo socdaan halkeedii. Haddaba adi ahaan maxay kula tahay challenge-gan?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.